Dabkii Muuse shiday waa kaa maanta gobolka Awdal iyo Hargeysa laskuma socdo.
Waxa aynu gelaynaa doorashadii Somaliland. Nofembar ayaa la gelayaa, 2 bilood oo keliya tahay inay ka dhimantay ayaan u malaynayaa. Doorashada Somaliland niyo xiliyadan oo kale indhaha caalamka oo dhan ayaa ina eegaya, sababtoo ah waxa aynu sameynaa wax aanay Soomaali samayn. Waxaynu nahay dadka.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warda Saciid. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka hadduu kusoo gaadhay, like iyo subscribe saar. Aad baad umahadsantihiin. Waad ogtihiin Maxamed Abiib in la xidhay, xildhibaan Maxamed Abiib. Sababta ilaa iminka lagu xidhay dadku badankoodu ma wada garanayaan, laakiin haddaba dagaalka iyo qalalaaso ayaa ka biloomay magaaladii Boorama. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo sida muuqaalkan ka muuqata ee sida loo mudaharaadayo. Waad arkaysaa mudaharaadkaas iyo rasaastaa dhacaysa waa Boorama. Dad badan ayaa aada ugu wareersan sababta Boorama ay doonayaan inay dadkoodu u mudaharaadaan. Dadkoodu ma jecla dulmiga, mana doonayaan in buuq iyo qalalaaso lagaga furo magaaladooda. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu ku noolaado. Laakiin haddaba dadka matalaya haddii laga xidho, mar walba waxay u taagan yihiin inay u hiiliyaan. Xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo dalkiisii dadkiisaba ku dhex jira in layska xidho, iyadoo weliba wax alaalay wax xasaanado laga qaadi aanay jirin, khalad aada u weyn ayay tahay. Dad badan ayaana aflagaadooyin fara badan u geysanayay iyo kuwo aada uga xanaaqay markiisaa loo xidhay. Bal waxaad ila daawataa wiilkan isaguna aadka uga xanaaqay qisadii Maxamed Abiib oo kale.
Dabkii Muuse shiday waa kaa maanta gobolka Awdal iyo Hargeysa laskuma socdo. Jidka xiran, niman jabhada dhexda galay. Horta Muuse waxaad ilowda gobolkaygu inuu yahay gobol wada buuraa. Buurahaasaan kuu korana, dushaan kaasoo toogayna. Kaara ma mari karo, baasuuka ma mari karo, qoryaha yaraa xunaa la bodboodo ma arta, xitaa ma mari karaan. Xaggaa intaan AK-47 la istaagno iyo baabuurka dhanba gubayna bum, ma garatay? Waxa weeyaan dad kale maxaa Maxamed anagu kuma jirna, maxaa saa loola? Waxa weeyaan Laascaanood shalay markii la gelay saas ahayd. War waxaan nidhi maalinkaasaan nidhi, war dadkaa berito lagu jeed kula hadashaan baad yeelanaysaana, la xanaaqoo la mudaharaada. Laakiin afka inaad ka hadasho waxaa maaha, waxaa la gowsaydaad gudahay ka xidhiidsan yihin. Haddaad raalli ka ahayn alaynaga arkaniyo. Muusow, dabkaad shiday waa kaase, da ka sheekee. Annaga baabuur yaroo weyn aan noola soo dirdirin, baasuuka saarana, buuraha lagula fuula, wallahi waa lagaa soo toogana wallah. Yaa waxa weeye inaan lagaaga dambayn meeshan ayaad rabtay, adaana dabka shiday. Waxa weye xildhibaan Maxamed Abiib.
Waad ila soo daawatay wiilkaas. Bal waxaad ila daawataa wiilkan kale ee isaguna runta sheegaya, siyaasadda Somaliland qaabka ay ugu socoto o dhan waxyaaba badan sheegaya. Ila daawo wiilkan kalena.
Reer Somaliland oo maanta waxa aan rabaa hal iyo laba inaan ka yidhaahdo xukuumadda hadda Somaliland ka talisa ee Kulmiye iyo mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa aan rabaa inaad muuqaalkan, ilaah baa kugu dhaariye, aad dhuuxdid waxa aan ka hadlayo, kadibna aad fahantid, fikirkaagana aad commentiga igu soo qortid oo aad igu tidhaahdid waa qaldan tahay amba waa saxantay. Maanta oo keliyata igu qaado, hadday doonto caadifadu ha ku qaado, qabyaaladu ha ku qaato, isoo cay, waxa doonto same, laakiin waxaan rabaa muuqaalka inaad dhadhamisid oo aad fahantid waxa aan ka hadlayo. Iyo waxa aynu gelaynaa doorashadii Somaliland. Nofembar ayaa la gelayaa, 2 bilood oo keliya tahay inay ka dhimantay ayaan u malaynayaa. Doorashada Somaliland niyo xiliyadan oo kale indhaha caalamka oo dhan ayaa ina eegaya, sababtoo ah waxa aynu sameynaa wax aanay Soomaali samayn. Waxaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee fartoodaas madaxweynahooda kusoo saara. Ilmaheena ugu yar ilaa kooda ugu weynay masiirkiisa isagaa ka taliya. Ciduu doona ayuu soo saaraa, ciduu doonana uu ridaa. Niyo xiliyadan oo kale indhaha caalamka ayaa ina eegaya. Ictiraafka aynu raadinayno meelaha aynu ka dhadhamino waa meeshan oo kale, maalmahan oo kale wey. Maalmahan oo kale waxayna laga rabaa, ilma adeerayaal, inaynu mid noqono oo aynu dad midaysan ahaano. Sidoo kale waxayna laga rabaa inaynu isku tanaasulno oo isku hambalyeeno kii badiyo iyo kii laga badiyaba. Maalmahan oo kale dadka Somaliland inagula jira inaynu kicikicinana lagama rabo. Dagaal iyo buuq ma rabno. Niyow maalin dhaweyta Ceerigaabo waa ogeydin sida wax u dhaceen. Waan eegaya, kamana soo hadal. Waxaan arkayay in dagaal laga waday Ceerigaabo, la rabayna inuu meeshaas dagaal ka dhaco, dadka deegaankaas wada deganaa ay islaayaan baa la rabay. Niyow dadkii meeshaas deganaa masiirkooda ayay ka taliyeen. Nabad bilaa shuruud ah ayaanay qaateen labada dhinacba. Waxaanay dhaheen: "Nabad, nabad, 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 annagaa wada degan, wiil iyo abti ayaynu isku nahay, nabad baynu wada qaadanaynaa, meeshana amni ayaynu ku wada deganaanaynaa," bay dhaheen. Niyo waxaan arkaya, wallahi been ku sheegmay, dad Gebile jooga oo halkaa dagaal ka horinaya oo raba inay dadkaasi isku madhaan. Wax ay ka faa'iidayaan xagga dambe ayaad ka ogaan doonta. Niyow falilaahi alxamdu, Ilaahay baa dadkaas burcad isku mariyey dhexdooda, waa heshiiyeen, dagaalkaasina waa dhici waaye. Wax kastoo laga rabaaba ha jiraanbe. Niyow maanta.
Markii la xidhay Maxamed Abiib oo ah xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ku jira oo ah nin xasaanad leh, markii maanta airportka lagu qafaashay ee la afduubtay ee ilaa iyo hadda la garanayn meesha lagu xidhay, niyo wax badan baa iisoo baxay. Timir hee laf baa ku jirta, ilmaadeerayaal. Wixii aan ku fikirayay maalinkii dagaalka Ceerigaabo la carcarinayay, wixii aan ku fikirayay ayaan hadda xaqiiqsaday niyow. Waana tala rabay reer Somaliland inaad ku baraarugsanataan, waa haddii aad tahay muwaadin dhaba. Ilmaadeerayaal, adigoo madaxweyne ah amba xukuumadaadu ay meesha ka taliso, nin xasaanad leh oo xildhibaan ah oo ay dad soo doorteen oo dad dhan hogaamiye u ah oo dadkaas kugu kicin kara oo dadkaas kaa kicin kara, inaadeer inaad intaas soo qabatid isagoo airportka ka soo degay aad qafaalatid oo ilaa iyo hadda aan la garanayn xataa meel aad ku xidhay oo aan lasoo booqan karin. Xarunta CID da lagu xidhay baa layidhi. Xarunta CID da Cabdiraxmaan Ciraa qabtay, uu soo waayay meel allaala meel lagu xidhay ninkaas lama garanayo. Xadhig balaas baadil ayaa ninkaas loogu daray. Niyo qalad baanu arkaani. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa meel beryahanba wax tabanaysa, waa reer Boorama. Xaqna waa u leeyahay inay wax tabtaan. Annagaba Soomaaliya markaynu ka go'aynay dee waxbaynu ka tabanaynay. Reer Soomaaliya markaynu ka go'aynay inagoo wax tabanayna, markii wixii aan rabnay nala siin waaye ayaynu ka goosanayno, dal meel taagan aynu noqonay. Ilaa iyo haddana tiibaynu ku taagana. Niyo wixii aad adii rag ka ogolaan weyday beri hore, inaad adii rag waxaas ku qasabtid qalad weeye. Raggaas waxbay tabanayaan, dhibaatooyin ayay tabanayaan, cadaalad darra ayay tabanayaan. In haddana xildhibaanadoodii la qafaasho, niyo anay qalad baan u arkaa. Ninka waxaa samaynayana uma arkan nin dee u turaaya dalkan iyo mataqaanaya dadkan meesha ku nool. Muuse Biixi inay kasoo dhammaatay ayaa aniga iisoo baxday. Muuse Biixi maadaama oo ay kasoo dhammaatayna, waxaa iisoo baxday inuu ninkaasi samaynayo wax walba oo doorashadaas dib ugu dhacayso. Reer Laascaanood iyadoo lala hadli karaaye hadal wax lagu dhameyn karaya, xabad baa lagu bilaabay, sidii baa ku tegeen. Reer Booramana tiiba maanta taagan yihiin, way carcarayaan. Ragna niyow haddii layskalo nina nin ma xukumi karo. Runta haddii la isku sheego, waxbaa la wada leeyahay, xuduud iyo dastuur baa la wada dhigtay. Niyow haddii xuduuddaa dhinac u dhaaftida waa laysgelayaa. Muuse Biixiyo xuduud baa lagu dhigay, dimuqraadiyad baad sheeganaysaa iyo dastuur. Dastuurkaa aa sidataa wuxuu sheegayaa nin xildhibaan ah inaanad taaban karin, weliba aanad ku xidhi karin hadal uu dhahay. Maxaa la dhihi jiray horta? Xoriyatul qowl baa la dhihi jiray. Qofka biniaadankaa shacabkaabaa xoriyatul qowl la siiyaa. Adiguna waxaad xidhay nin xasaanad leh oo dad soo doorteen oo ay dad saa u eeganayaan. Reer Boorama, reer Awdal oo dhan ayaa ninkaasaa u dhaadanaya, reer Somaliland oo dhan, xataa anaa taageera ninkaas. Markaa Muuse Biixi waxa uu samaynayo niyoma turis dalba mise waa carcarin doorashada dib loogu dhigayo, waa kaalayo dagaalila gala? Bal ilmaadeerayaal, caqligiina saliimka commentiga igu soo qora iyo fikradiina. Isoocay ani isoocay, waa ku ogay waxaas dhan ma kuu muuqdaan, wejigeen keliya kuu muuqda. Maxaa kugu samayn karaa? Caqli saliima kusoo fikir, ani iga baydh. Anigu wixii aan arkaan ka hadla, adna ra'yigaaga ka hadal, adoo ani isoo abaarin. Waxaayo waxaayo waxaas ku saxaya Muuse Biixi, waxaasna ku khaldeen. Niyow ninka nin xasaanad la xidhay ee weliba xadhigaa kala duwane ilaa iyo hadda la garanay ninkaas meeshuu geeyey, maxaa ka dhihi adi? Makaa calool adigi ninkaas? Ninkaas miyaa dad u turaa? Waa mayte. Marka meeshan waa la wada leeyahay, hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gabooyo tahay iyo hadday dad kaloo dega tahayba, xuduud baana inoo wada dhaxaysa. Xuduuddaasni haddii lasoo dhaafo, ninna nin uma talin karo. Warka cad marka ani sheego. Markaa bal fikradiina commentiga igu soo qora. Asalaamu calaykum.